Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Culimo Soomaaliyeed oo ku sugan masjidka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo Alle ka baryay in calaamad deg deg ah uu kasoo bixiyo dadkii ka dambeeyey dilkii shalay loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo maanta ka shiraya xaaladda amni iyo tan doorasho ee magaalada Boosaaso.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo bil kadib maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Kumanaan Soomaali ah oo ku xoolo beelay abaaro ba'an oo ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland.
Al-Shabaab oo la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 lacag ka badan $20 milyan ay hub ka bixiyeen.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Guraceel oo shaqo joojin sameeyey kadib markii lagu soo rogay canshuura dheeraada.
Yuhuudda oo gantaalo ku weerartay Siiriya.
Iyo dowladda Yukrein oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Ruushka. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Culimo Soomaaliyeed oo ku sugan masjidka Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Allah uga baryey in calaamad deg deg ah uu ka soo bixiyo dadkii ka dambeeyey dilkii shalay loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya.
Masaajidkii nebigaan joogaa, yaan ilaawin. Waxaan aad Ilaahay uga baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa daalimiintii Sheekh Cabdinaasir dilay ee gaadhiga ku qarxiyey isagoo masaajid duhur ku tukaday oo kitaab akhrinaya oo diin faa'idinaya, Ilaahay kuwa calaamada ka ifiyo.
Inta badan culummada Soomaaliyeed ayaa si cara leh uga hadlay qaraxii shalay lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Axmed Xuseen iyo Sheekh Maxamed Dhagaxtuur waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay dilkii shalay loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Axmed Xuseen iyo Sheekh Maxamed Dhagaxtuur ayaa iyaga oo jooga masaajidka nebiga waxay soo duubeen muuqaallo ay uga hadlayaan dilka loo geystay Sheekh Cabdinaasir, waxayna Eebbe ka baryeen inay ka soo baxdo calaamad deg deg ah duulkii ka dambeeyey dilka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ilaahay wuu garanayaa wuuna yaqaanaa. Ilaahay muslimiin dambe kuma sallido.
Biayi dembin qutilat, waxay ku dileen caawa garan maayaan, laakiin asaga wuxuu ka tegay cilmi naafica. Waad garanaysaan saddexdii baaqiga noqonaysay, maaragtay acmaashii baaqiga sii noqonaysay, sii dureersamaysay, waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi naafica oo lagu intifaaco. Sheikha wuxuu ka tegey jiil iyo ummad buu ka tegey, umma kaamila oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nashrayso oo kutubtiisa ku xirnayd. Ficlan wallaahi waxaad mooddaa maanta xataa social mediaha iyo idaacadihii iyo dadkii ehlu iimaanka oo dhan ayaa u gelgeshay. Wax kale ma aha, waxay u gelgelanayaan waxa caalim caabid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirnaa ayaa dunida maanta ka dhaqaaqay oo laga oofsaday. Weliba wax wax laga xumaada ah, wax wax laga murugooda ah.
Inaynu si gaara uga warhayno ehelkiisii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii waa iskaga wada tacsiyeynaynaa. Waxaannu leenahay walaa naquulu ilaa fii maa yardi rabb. Gacantii masaajidkii nebigaan joogaa, yaan ilaawin. Waxaan aad Ilaahay uga baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa daalimiintii Sheekh Cabdinaasir dilay ee gaadhiga ku qarxiyey isagoo masaajid duhur ku tukaday oo kitaab akhrinaya oo diin faa'idinaya, Ilaahay kuwa calaamada ka ifiyo. Ilaahay bannaanka ha keeno. Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku fadeexeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta oo dhan kuwa Sheekh Cabdinaasir dilay.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qaraxii shalay lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jeclaa. Dilkii shalay Kismaayo loogu geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxa uu ka mid noqonayaa dilal qaar ka mid ah culamo Soomaaliyeed hore loogu geystay Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in laga dhaxli karo caro Eebbe adduun iyo aakhiro intaba.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa maanta ka shiraya xaaladda amni iyo tan doorasho ee magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulamo kula qaadan doona isimada gobolkaasi si xal looga gaaro xiisadii kala dhexaysay Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimihii diiday inuu xilkaasi wareejiyo ee hogaankii BSF, kadib markii uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa kulanka ka codsaday isimada oo dhankooda aqbalay si loo soo afjaro xiisadii ka dhalatay dagaalkii Diseembar 21-kii Boosaaso ku dhex maray ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale ciidamo ka amar qaadanayay agaasimihii xilka laga qaaday ee diiday inuu xilkaasi wareejiyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF. Madaxweynaha Puntland ayaa dhaqan geliyey mid ka mid ah qodobadii ay soo jeediyeen isimada dhaqanka gobolka Bari oo ahaa in gacanta maamulka dekadda Boosaaso laga saaro shirkadda B&O oo hoos tagtay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ugu dambeyntii aqbalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaana uu sheegay in shirkad kale lagu wareejiyey, balse markaasi ay gacanta kusii hayn doonto shirkadan haatan gacanta ku haysa. Isimada ayaa sidoo kale soo jeediyey in Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimihii xilka laga qaaday, loo daayo xilka agaasimaha gaadiidka iyo weliba sidoo kale ciidanka gaarka u tababaran ee BSF oo ay u arkaan xalka nabadda Boosaaso, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qodobkaasi saluugay, waana tan keentay inuu maanta ka dalbado in isimada dhaqanka ee gobolka Bari ay kulan la qaataan madaxweynaha Puntland. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada gobolka Bari ayaa dood ka leh wax kabeddelka lagu sameynayo qodobada qaar ee kusoo baxay warmurtiyeedkoodii ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa qodobada kale ee maanta uu kala hadli doono isimada dhaqanka ee la filayo inay kulanka wada qaataan waxaa ka mid a doorashada 16-ka kursi ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu boqorka ka dalbaday in uu keligiis kulan gaar ula qaato, balse waxaa la sheegay in boqorka uu ka diiday arrintaasi, islamarkaasina uu sheegay in uu kulan hadduu doonayo uu la wada qaato isimada dhaqanka ee gobolka Bari dhammaantood. Madaxweynaha ayaa tan iyo markii uu gaaray magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, sida maamulka gobolka, laamaha amniga iyo weliba sidoo kale isimada uu maanta la filayo in uu kulan la qaato. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa bil kadib si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay muddo ku dhow 40 cisho oo uula caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga kadib qarax dhowaan lagula eegtay magaalada Muqdisho. Maclimu ayaa ku dhaawacmay qarax 16-kii bishii Janawari aan kasoo gudubnay lala eegtay gaarigu saarnaa, iyadoona xilligaasi maalin kadib 17-dii Janaayo loo qaaday dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu warbaahinta kula hadlay marka uu soo degay, isagoona u mahadceliyey xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wakhti badan gelisay howlihiisa caafimaad. Dhanka kale, Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socota. Waxuu sheegay inuu rajo weyn uu ka qabo kursiga uu tartamaya oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadu uu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marka hore, sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay ii soo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba laiga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii waxay dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeedoo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka howshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka ka soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan ka soo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan ka soo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda.
Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto.
Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa la filayaa in Maclimu uu dhowaan gaaro magaalada Beledweyne si uu ugu tartamo kursiga haatan uu baadigoobayo, maadaama haatan doorashadu ay ka socoto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ilaa hadda lagu doortay in ku dhow 10 kursi.
Kumanaan Soomaali ah ayaa ku xoolo beelay abaaro ba'an oo ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda reer miyiga xoolo-dhaqatada ah ma wanaagsana. 810,000 oo qof ayaa wajahaya biyo la'aan daran iyo cunno yari. Abaar ka dhalatay gugii oo si teelteel ah uga da'ay deegaanada Somaliland iyo dayrtii oo la waayay sanadkii hore ayaa keenay xaaladda qallafsan ee hadda ka taagan ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore deegaanada miyiga ee Somaliland. Xoolo-dhaqatadu waxa ay waayeen baad iyo biyo ay siiyaan meesiyada kala duwan ee ay dhaqdaan, noloshooduna ku tiirsanayd. Biyo yarida ayaa ah hadda dhibta ugu weyn ee haysta dadka iyo duunyada ku nool deegaanada miyiga ah. Xinne Maxamed Saalax oo tuulada Coodanle ee gobolka Togdheer 180 kilomitirna dhinaca hawdka ah ka xigta magaalada Burco ayaa sharaxaya xaaladda ka jirta tuuladiisa.
Dadku waxa weeyaan nafaqadu way iswadaa, haddaad abaaragta caafimaad xumaa jirta. Markaa boodhka iyo siigada iyo durayga waddan ku jira caafimaad xumadu way jirtaa. Dawooyinna lama arko oo qaybta caafimaadku meesha way ka maqan tahay xag Somaliland iyo xag degaan Soomaaliyeedba. Marka hore dhulku xaaluf ahaa, guriga dayrtoona ma helin. Marka xooluhu way xun yihiin, weliba adhigu buu macaashadaayey. Reerkii tira lahaa 30 baa malaa soo aroori karaan maanaya, 30 neef baa soo aroori karaa.
Hal qof ayaa horraantii bishan cuno la'aan iyo biyo aanu haysan ugu geeriyooday degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer, sida ay sheegeen maamulka deegaanka oo warbaahinta la hadlay markaasi. Iibka xoolaha oo dadka reer miyiga ahi ku maarayn jireen noloshooda ayaa yaraaday. Neefka saylada la geeyo oo aan hilib wanaagsan lahayn iyo nafaqadarri haysa xoolaha ayaa keentay in dadku aanay xoolahoodii iibsan karin si ay wax ugu soo beddeshaan. Raashinka ay quutaan, calafka xoolaha iyo biyo ay ku noolaan lahaayeen ayay ku bixin lahaayeen haddii laga iibsado xoolaha. Xinne Maxamed Saalax ayaa KNN u sheegay inaan xooluhu hadda iib lahayn, islamarkaana neefkii uu geeyo sayladda uu dib u soo celinayo.
Anigiyo wixii la khayriba inta lasoo xidho ayaa haddana gaabti dib looga caraabiyaa dee marka waxba laga iibsan waayo ee uu neefkii ama neef xun yahay ama macaasho lahayn, neef weeyaan la qalo waxa la iibsadaa, neef la qalo unbaa la iibsadaa dee islaani birayso. Marka dib baa loo celiya marka la arko neefkuusa naf lahayn oo lagaa iibsanay.
Xoolaha maxaad siisaan hadda?
Xoolaha waxaanu siinaa wixii ilahay raash, geley, hadhuudh, qamandi, meel kasta looga soo qureego ama looga soo iibiyo.
Adigu halkeed ka heshaa?
Anigu ma xure, dadkaasun baan la hadlaa xigaalka aanu nahay ee jeeb dhaama, mid daba jir iyo mid guda joogaba.
Xoolaha maxaad siisaa?
Xooluhu waa raashin xun weeye. Adhigu ha sii xumaado, adhigu ha sii xumaado, waa raashin xun weeye. Oo waayo dhulkaa xaalufa inaad dhulkaa xaalufa siigaa ka kacaysa, waayo dayr iyo gumidna male, waa xaaluf weeye.
Biyo la'aanta ka jirta deegaanada miyiga oo isha keliya ee ay biyaha ka heli jiray ahaayeen baraagaha iyo sidoo kale balliyada ay biyuhu galaan xilliyada roobku da'o ayaa sababtay in foostada biyaha ay gaadho $7 deegaanada hawdka Burco ah iyo Cubaale, Haye, Garanuugle, Tuulo Qarax, Baahidheere iyo Tuulo Habro ayaa ah meelaha ugu daran ee biyuhu hadda ka qaaliyoobeen, dadkuna aanay haysan lacag ay wax ku iibsadaan.
Annaga reeban 20 shilinka Somaliland weeye, laakiin dhul bay ku tahay $5 oo kale marka hawdka biyaha loo qaaday hayad iyo dawlaaliya la geeyo oo kale.
Muran ka dhashay biyo yaraanta waxaa toddobaadkii hore askari booliis ah ku dilay nin xoolo dhaqato ah oo la odhan jiray Cali Ismaaciil Hayaan degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. 1,200,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay saamayso abaarta jirta, sida ay sheegtay guddida gurmadka abaaraha oo ka kooban 8 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo toddobaadkii hore soo saaray warbixin la xidhiidha abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cunnada Somaliland, waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in muddo bil ah ay wadaan gurmad ay u fidinayaan dadka ay saamaysay abaarta. 600 oo booyadood oo biyo ah iyo raashin isugu jira bur, sonkor, saliid, bariis iyo timir ayuu sheegay inay dadkaasi gaadhsiiyeen.
Waxaa cad runtii inay dhibaato badani ay ka jirto Somaliland, khaasatan dhinaca abaarta, oo roobkii gugana meelo badan aanu helin, meelahana uu ku wanaagsanaa, kii dayrtana gebi ahaanba aan la helin. Markaa runtii culays badan baa jiray. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 810,000 oo qof inay saamay si toosa bilowga ay January bilowgeedii ay saameynaysay, laakiin ay gaari karto 1,200,000. Culayskaasina uu u badan yahay biyo oo Priority-ga koowaada iyo raashinka oo ka labaada iyo caafimaadka oo ka saddexaada.
Deegaanada qaar waxaa laga soo sheegayaa in xooluhu ay u dhimanayaan nafaqa darro iyo xanuuno ka dhashay abaaraha ka jira deegaankaasi ee muddada 3 bilood haya. Daahir Yuusuf Axmed oo ku nool tuulada Garbadadar oo 63 kilomitir dhinaca waqooyi kaga xigta magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in xoolihiisu tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore ay u dhimanayaan xanuuno iyo cunayari ka jirta deegaankiisa.
Xooluhu way liitaan, waxaa de waxay cunaan kolkay waayeen, wixii dhalay iyo waxay dhaleen iyo cidaylku way isla degeen kol oo idin iyo riyada leh iyo maqashoodii. Waxa gaadiida weli wax dhimashadiisu way yar tahay, soo tabar liitaan oo xoolaha kale gaadiid iyo ari baan dee dhulka ku dhaqanaa. Waxa dhintay dhimashadiisu noqotayna waa ariga ama idahaada ama riyahaada.
Inkasta oo dadka ku nool dhulka gubanka ee xeebuhu ay helayaan biyo ku filan, haddana waxa ay kala siman yihiin deegaanada kale baadla'aanta iyo roobka oo aanay helin dayrtii lasoo dhaaf. Cabsi badan ayay ii sheegeen inay ka hayso dadka xoolodhaqatada in xoolaha ay leeyihiin ee ay noloshooda ku tiirsaneed kaga leedaan abaarta haddii aanay helin raxmaadka Eebe bisha Maarij ee sanadkan oo la filayo inuu roobka gugu ka curto deegaanada Somaliland. 2017-kii ayaa ugu dambeysay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland abaar noloshooda saameyn ku yeelata, iyadoo xilligaasi in ka badan 100,000 oo qoys ku biireen xeryaha lagu barakacay kadib markii ay waayeen xoolihii ay noloshoodu ku tiirsanayd. Dadkaasi ayaa hadda ku nool raashin ay ka helaan hay-adaha gargaarka bixiya iyo nolosha rafka ee taalla xeryaha lagu barakacay ee duleedka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Aad baad u mahadsantahay, Eliyas. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka lacag ka badan 20 milyan oo dollar ay hub ka bixiyeen. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin uu soo saaray macadka cilmi baarista qaabilsan ee Hiraal ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay sanadkii hore ee hub ku iibsadeen lacag gaaraysa 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Min canshuur ilaa argagax" ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay sanadkii dhammaaday 2021 ay hub ku iibsadeen lacag cadadkeedu dhan yahay 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ganacsatada ay ka qaateen. Habab kala duwan ayay warbixintani xusaysaa in Al-Shabaab ay u mareen helista hubkan, waxaana ka mid a baa lagu yidhi in toos ay u iibsadeen ugana iibsadeen suuqyada cirtoogtaha loo yaqaano ee suuqa madow, iyo inay la macaamileen ganacsato haystaa qandaraas dalka hub ay ku keenaan. Maacadka warbixintan diyaariyey waxa uu sheegayaa in ganacsatadaasi hubka ay ka keenaan dalka Yemen. Gudaha iyo dibadda ayay hub si fudud Al-Shabaab uga helaan, weliba noocyo fudud iyo kuwa laga sameeya walxaha qarxa, waana tallaabo xataa ay dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay sidaasi fudud hub ku hesho, maadaama cunuqabatayn ay saaran tahay, ayaa warbixintan lagu yidhi. Warbixintan oo ka kooban 25 bog ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaataan ganacsatada, waxaana lagu sheegay in Al-Shabaab gacantooda sannad walba ay ku dhacdo lacag gaaraysa 180 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxay Al-Shabaab ka ururiyaan ganacsatada gudaha, taas oo ay canshuur ku sheegaan. Sanadkii dhammaaday waxaanu ku ogaanay cilmibaaris aanu samaynay in Al-Shabaab ay urursadeen 180 milyan oo dollar, taasoo ay u adeegsadeen howlahooda gaarka ah, ayaa warbixintan sidoo kale lagu yidhi. Macadka Hiraal waxa uu sidoo kale soo jeedinayaa in la qaado tillaabooyin wax looga qabanayo dhinacyada ku xadgudbaya cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran, si looga hortago baa layidhi hubka faraha badan Al-Shabaab ay helaan. Sanadkii lasoo dhaafay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab gudaha dalka ay ku leeyihiin in ka badan 100 barood oo ay canshuur ku qaadaan, waxaana si gaara warbixintaasi loogu xusay in barta dhaqaalaha ugu badan Al-Shabaab ka helo ay ku taallo meel u dhow magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa shaqo joojin sameeyey kadib markii lagu soo rogay canshuur dheeraad ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa maciishada ceyriinka ah lagu iibiyo ee degmada Gurceel, kadib markii sida ay sheegeen ganacsatada cadaadis lagu saaray inay bixiyaan canshuur aysan awoodin, baabuurtii maciishada keeni jirtana aysan waxba dejin. Gurceel oo ah xarun ganacsi ayna ku xiran yihiin in ka badan 100 tuulo ayaa saaka lagu arkayaa baqarada waaweyn oo xiran iyo sidoo kale dad iyo gaadiid aad u fara badan oo kuwaasoo hortuman baqarada xiran. Qaar ka mid ah ganacsada iyo dadweynaha magaalada oo la hadlay warbaahinta Kulmiye waxa ay sheegeen in goobahooda ganacsiga ay u xiran yihiin canshuuro dheeri ah oo ay ku soo rogay maamulka degmada Gurceel, iyagoona ugu baaqay maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka in cabashadooda wax laga qabto.
Magacayga Cabdi Faarax weeye. Waxaan ka mid ahaa anugu dadka shacabka ee baqaarkan iyo wixii lamida maaragtay raashimada iyo cunto daruuriga ka gadan jiray. Waa xiran yihiin baqaartii hadda ilaa saakaysaan hornimadaan hor joognaa. Dee gaadiidkaan saara lahayn waa hor taagtaagan yahay. Annaku waa taagannahay dadkii kaleeto oo shacabka aynu shaqayn jirnay, isagoo sidoo kale dhibaataysan oo abaar awal joogay, haddana cuntadii loo keeni jiray baqaarta ay ku xiran tahay yaay jireen. Hadda dhibaatadaas annaku aragnaa, waxa micnaha ay qusaydana hadda weli nalama fahamsiin. Waddanku maamuluu leeyahay, deegaanku dowladuu leeyahay, dad shacaba awal dhibaataysnaa haddana mid labaad markaan ay haydaan.
Baabuur baqaartii waa finish, badar ma yaallo, badarkadiina waxay kor saaran yihiin baabuurtii, baabuurtiina waxay ku dejiday waa weeyey, dadkiina waa dhuunba. Baqaartii albaabkaa la iskaga laaba, waxa loo laabana waa asagoo degmada Gurceel ragga hurmuudka ka yahay ay wataan waayo. Waxaan ka codsaynaa arrintaas dadkii ku shaqada lahay, hadday yihiin wasaaradda Galmudug oo ku shaqa leh, in ay soo farageliyaan in canshuurtan tii hore la qaadi jiray iyo ta hadda la wado labadaba in wax nala ka dhimo, oo annagu canshuur diid ma ahina, waan bixinaa canshuurta, waana bixin jirnay. La qaymeeyo codkanaga, la qaymeeyo baabuurka, la qaymeeyo canshuur dhiif nala ku sameeyo, abaarta jirta iyo dadka la qaymeeyo. Intaasaan ka codsaynaa.
Maamulka degmada Gurceel oo aan la sameynay xiriiro kala duwan kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa KNN.
Ciidamada Yuhuudda ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Suuriya, taasoo sababtay khasaare badan. Sida warbaahinta dowladda Suuriya sheegtay, dhowr gantaal ayaa ku dhacay magaalada Quneytra la yidhaahdo oo ku taala xuduudda dhanka buuraha Golan Heights. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey in gantaalada Yuhuudda ku garaaceen magaalooyinka Siiriya ku yaala ay sababeen burburka dhismooyin dad rayid ay lahaayeen. Lama shaacin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay. Yuhuuddu kama aysan hadlin weerarkan oo maanta ka dhacay xadka Siiriya. Cumar.
Ugu dambayntiina dowladda Ukraine ayaa u sheegtay muwaadiniinteeda inaysan booqan dalka ay dariska yihiin ee Ruushka, waxaanay uga digtay dadka reer Ukraine ee horey u joogay Ruushka inay si deg deg ah uga soo baxaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku talinaysaa in muwaadiniinta Ukraine ay ka fogaadaan safar kasta oo ay ku tagaan federaalka Ruushka iyo kuwa ku sugan dalkaasi inay si deg dega uga soo baxaan dhulkooda dhulkaasi Ruushka. Tallaabadan ayaa saamayn karta dhowr milyan oo qofood oo u dhashay Ukraine oo ku nool dalka Ruushka.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.